Hay-adaha gargaarka ee dalka UK ayaa guud ahaanba joojiyay adeegyo caafimaad oo ay soo gaadhsiin jireen Soomaaliya, kuwaasoo ay ka faa'iideysan jireen bishiiba ku dhowaad 2000 oo haween iyo caruur iskugu jira. Sida uu daabacay wargeeska The Guardian, tallaabadan ayaa ka dambeysay markii uu miisaaniyadda maalgelintu ay hoos u dhacday 0.7% dakhliga guud ee dalka UK. Hay-adaha ayaa looga digay inay la kulmi karaan dhimis 40% maalgelintooda dalka UK. Agaasimaha Bariga Afrika ee hay-adda Action Against Hunger, Haajir Maalim, ayaa shaaciyey in lagu wargeliyey inaysan wax ballanqaad oo maaliyadeed aan la siin karin shirkadaha amaba hay-adaha sameeya gargaarada. Waxaanu waajahaynaa halis kale oo cunto yaraan iyo fiditaanka Covid. Qorshaheenu waxa uu ku egyahay 40% dhimisa, waxaanay ka dhigan tahay in la xidhayo rugaha caafimaad ee Muqdisho, ayuu yidhi Haajir Maalim. Boqortooyada Midowda UK ayaa ah dalka labaad ee gargaarada ugu badan siiya Soomaaliya, waxaanu sanadkii tegay ee 2019 ilaa 2020 bixiyey lacag lagu qiyaasay 147 milyan oo yuuro. Dowladda UK ayaa sidoo kale ku dhawaaqday Isniintii inay jarayso barnaamij gargaar oo ay u fidiso dalka Yemen 50%, inkastoo ay Qaramada Midoobay ka digtay macaluul soo food saarta. Qiyaasta dhimista barnaamijka noocan oo kale ah ayaa argagax geliyey mudanayaasha baarlamaanka, inkastoo ay Boqortooyada Midowgu ay weli tahay wadanka shanaad ee deeq bixiya islamarkaasina siiya Yemen.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.